Ani waxaan cabi jiray khamrada, xashiishada, methka, intaas saddexdaas iyo sigaar.
Daawadayaal, gabadha idiin muuqanayso oo aad arkaysaan baraha bulshada, iyada ayaa maanta ilaa iyo xalay si weyn u haysata. Gabadhaasi waxyaabo fara badan bay ka sheekeysay oo ku saabsan in gabadhaasi ay nolosha ay ka dhacdo. Waxay tiri: "Waxaan cabbaa khamriga, xashiishka iyo sigaarka iyo wax walba oo maan ka dooriyay. Ciyaal baan dhalay, waa laga qaatay," inkastoo ciyaalkaasi ehelka ay ka qaadeen si ay sheegaysay. Waxay raacisay gabadhaasi oo ay ka hadashay waxyaabo fara badan oo nolosheeda ku saabsan. Xitaa waxay guursatay nin African American African America ayay guursatay oo carruur ku dhashay. Marka nolosha iyo waxay ka soo martay iyo dhibaatada ay u geysatay daroogada ay isticmaalaysay bay ka hadlaysay. Iyo ugu dambeyn iyadoo gabadhaasi markii dambe noqotay qof caadi ah oo hadda soo roonaanayso. Aan u wada duceyno inta luusan in Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaan ku bilowno gabadhaasi, waraysi laga qaaday ayaa arrimo fara badan kaga hadashay. Waxyaabaha ay ku dul istaagtay kaga hadlaysayna waxaa kow ka ahaa inay tiri: "Nolosha ayaan ka dhacay, daroogo nooc walba oo ay ahayd baan isticmaalay, khamri, xashiish, wax walbo markaa daroogadu waan isticmaalay, ilaa markii dambe aan noqday homeless, qof iska darbi jiif ah aan noqday." Bal saaxiibkii Gooni waan kusoo dhaweyn doonaa iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo markay dalkii ka tageen, qurbaha tageen, ku dhiban ee arrimo fara badan. Haddii dalkii ay joogeed maanta iyadoo darbi jiif ay tahay, haddana xoogaa daruuriga nasteexa iyo heli, marka laakiin marka loo fiiriyo waddan qurba ah haddana aad ku tahay darbi jiif, way kasii xag jirtaa markii dalkaada uu yahay. Gooniga, soo dhawow. Gabadhan waa aragtay waraysiga laga qaaday, waxyaala fara badan ka hadashay. Gabadh waa iska oyday. Markaa aragtana dee wax laga naxo mataqaana waa yahay. Waxyaabahan la yaaba waxay tiri: "Markaan daroogada aan cabo, weli khamriga oo iga tambato, dadkan la diriri, tabarna ma hayta iskaga celiyo qofka, haddana waa la idili," tiri. Marka intaasoo jeer baa la ixiray, intaasoo jeer la i dhibaateeyey, saasoo ay tahay baaka iska jiri waaye. Laakiin ugu dambeyn Ilaahay baa markaa qalbigeyda xanuun kusoo riday. Haddana waxay tiri muddo 6 bil ku dhow maan isticmaalin.
Horta Bidhano, waa arrin wanaagsan mar haddii ka tanaasusay gabadhaani dhibka ay soo martay. Dadka Soomaaliyeedna ama qurbaha joogaano ama gudaha joogaane dhibaato badan ay ku sugan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan tahay markii qofkan uu baxay oo qurbo tegay ama waalidiintiisa tegay ama asagaa tegay. Markuu meesha tegay wuxuu arkay nolol free ah. Midda koowaad, gabadha ama wiilka 18 sana hadduu gaaro ma xukumi kartid. Gooni u baxaya, dad buu la degaa. Dadkaas markuu la dego, ama asaga keligiis gooniha u kiraysto ama dad, waxaa la leeyahay waa shaqaysan kartaa, goonina waa u degi kartaa. Waxyaabaha marka ee dadka cadaanka iyo gaalada ay ku kala lumeen waa waxaas. Aabbo ma qadariyaan, hooyo ma qadariyaan. Qofkiisa waxaa waaye I will call police aa la leeyahay qof kasta oo family ka mid ah. Marka dhibaatada ugu badan waxay ka dhacdaa waqtiga qaangaarka. Inta qaangaarka ka horeyso waxaa leeyahay ilmaha waa haysana ama halaga qaato ama yala qaado, 50-50 waay. Marka qurbihii la aaday wax badan ayaa ku halaabay. Waxaa arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo kalaabida joogo, wiilal Soomaaliyeed oo kalaabida joogo, wiilal Canada iyo maxaa la yirahdaa Mareykanka iyo meel walba isku dhex wato midiyo iyo bastoolado, oo sababtoo hadda wadamada reer galbeedka bastooladaha iyo hubka waa la wada haystaa, oo qof walba sida uu Canada iyo meesha kale wato, maxaa la yirahdaa, iyo Mareykanka oo kale hubka waa la wada wataa. Marka cabsi iyo dhibaato iyo walwal ay ku nool yihiin. Waa aragtay waalidiin Soomaaliyeed oo dhahaya ilmeygaa laga qaatay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay, oo maalba dacwoonay. Dhibka ugu badan waa balwadda. Wadanka Mareykanka waxaa darsi lahaa Mexico, Colombia iyo wadamo kalena waxaa waye iyagana waa laga soo gudbiyaa, waxaa waye xashiishka iyo waxyaabaha faraha badan. Khamriga zaid ayaa loo cabaa. Marka Soomaalida qurbaha aaday waxaa aada usii jilicsan oo aada usii dhibaataysan dumarka.
Dumarka si fiican.
Nin ragga hadduu halaabo darbijiif xataa hadduu noqdo, adi dhib kuma qabtid, waa nin rag ah. Laakiin qof dumar ah hadday darbijiif noqoto ama hadday madowga iyo kaa raacda iyo gaalada cadaanka, wax aa ka qaban karta male. Ilmay ku keenaysaa, ilmahaasna hadhow waxaa waye ninkuu ka cararaa, ninkan nolosha inta yartuu rabo ay shabaab ka tahay ayuu rabaa. Hadhow markay ka baxdana danka ma laha.
Saas wey, ha.
Ha, marka qurbihii markii la aaday dhib badana lagala kulmay. Waalidiinta Soomaaliyeed aada iyo aada ugu dhibtoodeen. Kuwa waxaa arkaysaa raadinayo ilmahoodii oo leeyahay Canada aado.
Mhm.
Hadda matalan gabadha hadda ana aan qaraabanahay Sweden degan, wiilkeedii intuu bangiga tago lacag $3,000 miya oo ku qora habarta oo kala baxay.
Mhm. Mhm. Sax.
Waa family mogtahay, 18 jir waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Way weysay, ninkii waa baxay 3 maalin 4 maalin markay weysay raadisay oo wuxuu kala soo hadlay Dubay.
Mhm.
Dubay kala soo hadlay, hooy Dubay aan joogaa.
Sax.
Dubay haddi marka aadis maxay u sheegi weyso aan bixiyo, maxaa ka doonta?
Mhm.
Maya hooy, dalxiis aan waaday.
Sax.
Marka habartii markay bishii dhammaatay biilkeedii waxay markay doonatay, waxaa lagu yiri mushaarkaada 3,000 oo ahaa, lacagta biilkaa qaatana waa 3,000.
Waa lasoo dallacay. Mhm. Mhm.
Bal maxaa samayn kartaa? Reer dhana familkii iyo biilkii wixii waay, guriga kiradiisa waay.
Waa musiibo. Ha.
Marka inay qurbaha dhib badana lagala kulmay, dhibaatada ugu badan waxaa waaye gudaha dagaalka ka dhacay Soomaaliya gudaheeda, dhibka banaanka lagala kulmaa ka daran, sababtoo qofkii dugaha Soomaaliya ku dhintay ama ku dhaawacmay ama dhibaato gaartay, wixii Ilaah u qoroo la kulmay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin arrin aan fog oo maxaa la yidhahdaa dhibaato ah oo maxaa la yidhahdaa noloshii iyo mustaqbalkii carruurta ku halaabeen ayaa qurbaha lagala kulmay.
Mhm.
Marka dadka
Hadda maalin dhaweyd sheekh baa wuxuu soo gelinayay arrin aad mataqaana looga naxay, ciyaalka mataqaana khaniisnimada aad uga hadlay.
Mm, mhm, mm,
Wuxuu yidhi maamaa soo wacday, wiilkeeda mataqaana macallin u ahaan jiray, waxay tiri wiilkiina uu dhanka bidix u noqday, dumarku mataqaana ku biiray, balkaali iyo waani.
mhm, haye, mhm,
Wiilkan u tegay buu dhahay, waan waaniyey. Wuxuu yidhi niyow waxaas wax kama jiro, hooyada baa iga shakisan tahay, laakiin wax ka jira ma laha.
mhm. Aad iyo aad.
Dhowr beri kadib baa maamadii ooyi ee soo wacday buu yidhi.
Mm, mm,
War waxay tiri imow, ninkii wiilkaygii ninkiisiiba imaaday, iriddu u taagan yahay, wuxuu ileeyahay soo bax oo alaab soo qaado, ila soo deg,
mhm. Ah, aad iyo aad. Mm, mm. Haye, soo guur.
soo guur, alaabtuu raranaya, kaale mataqaana kaale ninkii la hadal.
Haye, shiiqi oo kaala hadal.
Ha.
Haye,
Waan naxay, waan gariiray.
haye.
Haddii ninkii wiilkii nin cadaan iska wataa, waa ninkiisi baa la leeyahay, isagaa ma taqaannaa wato, waayo kan iskuulka u dhigaya ma taqaannaa waa khaniis, kan ma taqaannaa xildhibaanka ama baarka wato waa iyaga, meel kastaba.
Mm. Rajima. Ah. Mm. Deegaanka wax jooga waa ayaga.
Ha.
Mhm.
Midda kalena caruurtii laftooda waxaa la bari marka cadaankan in ay fadli badan yihiin oo iyaga Afrikaan qaxooti ah ay yihiin.
Ah. Ah.
Marka ilmihii wuxuu iska doondooni marka wuu isliidaya, cadaan iska dhigdhigi marka inuu iska iska dhigi raa marka markaasay noloshii mataqaana iyo khad ka baxaya.
Wuu isliidaya, caddaan oo iska raadina. Aad iyo aad. Mm. Waa sax. Ay ka dhacday hadda matalan hadda kor waxaa lahay wiil nin wadaada ka sheekeynaya, wiil yar oo xaafad joogo wuxuu dhahay cidaha deriska la iskuulka isla dhigtaan kulli ilmaha eeyay wataan.
Mhm. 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 Mhm.
Markaas wuxuu dhahay hooy anigana eeyaan rabaa.
Mhm.
Waxay ku dhahday hooy anaga muslina nahay, eeye iyo waxaan danteena maaha, ma noo fiicno, diinta islaamkana waxaa waye eeye iyo waxaan inaan korsano nooma fiicno, oo wax nagala mamnuuca, iska dhaaf eyga.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Markaas wuxuu dhahay de ey haddaa aaba hooy haddaa islaamna ey Islaam noo soo iibi, aniga ey Islaam aan rabaa.
Mhm. Islam noo keen.
Ha, anaga soo Islaam manayn, ha ma diidayo, I don't care kulaha.
Ha, ku Islam noo keen. Mid gaal ma warrabe, laakiin Islam ayay.
Ha, mid gaal iga daa, mid Islaam iiganoo dhahay. Marka waxaa waaye nolosha meeshaasay naga maraysaa, xaalad halisa ayaa lagu sugan yahay.
Mm. Sax. Mhm. Mhm.
Dadka Soomaaliyeedna qurbo dheer xataa ama Afrikadan Soomaalida markay tagaan, xataa Kenya, xashiishkaa derbiyada lagu cabaa, ilmaha yaryarka kuwa iskuulka dhigto xashiisha lagu wada cabaa.
Mhm. Iyo ku lumeenba. Mhm. Mhm.
Meelaha raanaboodyada markaa martid ilmo yaryar waxaa arkaysaa derbi ku dhegan oo xashiish dhuuqayo.
Mhm. Mhm.
Yurub iyo Maraykan maxaa umalayn kartaa marka oo free ah oo maanta qof la hadlaya aysan jirin?
Kasii daran. Mhm.
Waxaa arkaysaa hooyo wiilkeeda ka dab ordayso. Maantadaan ugu dambeysay waxaa arka hooyo wiilkeeda ka dab ordayso oo leeyahay wiilkii waxay telefoon haystaa mana iga qabanayo, kaale ila raadi, waa maamo waayeel ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dambe wiilkii mid ka weyna wuxuu waryaa hooyada dhiigkar iyo pressure iyo waxa maxaa u kicinaysaa, hooyo meeshaan joogaa waa ku imaanaa maa dhahay, telefonaaba haysataaye.
Ha ku ridini. Mhm. Inta meesha wey. Mhm. Mhm.
Cunug yaroo hadda 13 jir 14 meelahaas ku jira telefoona loo gado, waxaa la yidhi wado oo waalidka ah kula socdaan nag habar telefoonka.
Mhm. Kula socdo. Kama qabanayaba.
Haa, marka wuxuu uga qabanaynin xumaanta ku dhex jiraa.
Mhm. Aada u weyn wax ku jira wey.
Marka haa, Soomaalida markay dhibaato ku jirtaa, Ilaahay ha badbaadi meel bay joogaan, xataa gudaha Soomaaliya markaad tagtid Hargeysa, markaad tagtid Laascaanood, markaad tagtid Muqdisho, markaad tagtid Garowe, markaad tagtid Caabudwaaq, gobolada Soomaaliya dhan daraagiska zaid waay.
Mhm. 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 Daraagaas aad baa loo geeyaa.
Haa, marka qurbaha keligeed yaa la eedinay, Soomaaliya gudaheeda xataa daraagiska waa la geeyey.
Aad baa loo geeyaa. Mhm. Mhm.
Dad waxaa soo hadda kahor la arkay jilac isku umanaya, jilici dadka cuni jiray inta la soo aruuriyey digsi lagu shubaa lagu karkariyey laysku uuminaa.
Mhm. Isku imanaya oo la gubay. Mhm. Muxuu qabanaa markaas?
Jilaca waa daraagis waay, qofka jadwal kaloo galaa.
Ha. Ko.
Marka jiraca markuu socdo marba dhinac soo uma socdo, qofkan waa jaawareera ku jira.
Ha. Hadda sidee noqon marka?
Haa, marka magaalada waxaa arkaysaa Muqdisho markaa tagtid qofkan uu dhacdhacay arkaya marka oo miisaanka ka dhumay.
Mm. Ha.
War maxaa qofkan waa jilicaysan lagu leeyahay.
Ha.
Marka qof jilicaysan waa iska dhaaf.
Adduunka waxaan ku arkay South Sudan hadda kor waxaa ku arkay dadka qamri cabaya oo aad qamriga u jecel. South Sudaniska marka hore qamriga waa loo diidi jiray. Marka Albashiir waqtiga u haysta, marka go-een kadib qamriga wax weyn u arkeen. Intay cabeen waxaa arkaysa askari iyo maxaa la yidhaha qorigiisa dhinac yaallo oo inta qamrada caba ka dambata bis. Marka waxaa ku dhaha, "War maxaa dhacay meeshan? Ninkan waa nin askari, mas-uuliyad ma qaadi karo." Ama fi mushkila soolada sarqaan lagu leeyahay. Sarqaannimada marka waxaa Wax caadi u noqotay.
Caadi u noqotay.
Marka de qofka hadduu jirka daraagiska iyo waxyaabahan hadday adhabtid ku noqdaan, dhibaato badana ka dhalan karto bidhaan. Marka Ilaah uma Soomaaliya ha badbaadiyaan dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerin la wadaaga